Madaxweynuhu markii uu ku wareejinayay madaxweynaha cusub xilka, waxyaabihii uu ku wareejiyey oo dhammaystirka u baahnaa ayay ka mid ahayd. Waxaa ka mid ahaa deyn cafiskii oo gabagaba ahaa oo stage 3 marayay. Saddex stage buu maraa, kii ugu dambeeyay ku jiray, ayna ka dhimanayd muddo ka yar 7 bilood inuu ku qabsoomo, ku dhammaado, oo isagana la dhammaystiray. Waxaa ka mid ahaa cunaqabataynta hubka oo isagana sanad ka dhimanaa, isna la dhammaystiray oo hirgalay. Waxaa ka mid ahaa in aan xubin ka noqono Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo isaguna maanta dhammaystirmay. Marka way ku fiicnayd dowladda, sharaf bay u ahayd, iyaday ku fiicnayd, kuna sharaf qadarin bayna ka heli lahayd. Runtii waxyaabaha qaarkood waxaa fiican inay madaxtooyada ka timaado, inay ammaanto shaqadii lasoo qabtay iyaga ka hor. Dowladnimadu waa qori isu dhiib, waa file furan oo la dhammaystirayo. Mathalan EAC, anigu mucaarad baan ku hay EAC, laakiin waa mashruuc soo bilowday xilligii Shariif Sheekh Shariif. Marka markii uu dhammaystirmo in lagu ammaano oo la sheego dowladihii ka horreeyey inay lug ku lahaayeen ama ay sahmi ku lahaayeen ama ay iyaguba applicationka xereeyeen oo bilaabeen, soo ma arkaysid? Way ku fiicnayd. Marka hadalkan dhalinyaradan meelaha ka qaylqaylinaysaa way jabi lahaayeen, sheekadoodu way jabi lahayd. Kala qaybqaybinta iyo dadka kala finaaqinta iyo dowladnimada oo loo fahamsanya qof maamulka dowladda oo ay qeyb ka yihiin ama ugu horeeyaan uguna muhiimsan yihiin Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Waxaan gaar ahaan ugu hambalyeynayaa tiimka New York inoo jooga ee Soomaalida ah ee dadaalka badan ku jira ee muddada campaignka kaga jiraysay codkan aan maanta helnay u taxqiijin lahaayeen. Tiim Abuukar Baalle, guulaysta. Mar kastoo aad shaqo qabataan waad ka soo dhalaashaan. Maasha Allah, Ilaahay subxaana wa tacala haydin barakeeyo dhammaantiin. Abuukar iyo inta la shaqaysa oo dhan, ilaa secretary ilaa biyatoni inta udhexaysa iyo madaxweynahooda iyo inta udhexaysa, iyagana waa u hambalyeynaya. Waxaan kaloo u hambalyeynaya dowladdii hore oo shaqadaa qabatay oo iyadoo applicationka xeraysay iyo Wasaaraddii Arrimaha Dibadda ee hore. Waxaan leeyahay hambalyo dhammaantiin. Intaa kadib, positionkan waa position qiimo leh, macnuu leeyahay. Waa lagaa campaign garaynaya, waa lagu baryayaa, cod baa lagaa baryayaa. Sax, meeshaan rag baa iska maamusha, shanta joogtada ah ayaa awoodda ugu badan iskale oo vetoda leh, laakiin waa lagu imaanayaa, cod baa lagaa rabaa, waa lagu qalqaalsanayaa, waxbaa lagu weydiisanayaa, waxbaad kala gadanaysaan oo isdhaafsanaysaan, adiguna waxbaa rabtaa wixii aad rabtay. Qof culus baa tahay maanta oo cod ku leh. Golaha Amniguna waa golaha ugu sarreeya ee Qaramada Midoobay. Golaha wixii ka soo baxa ayaa General Assemblygu ku shaqeeya. Ururada ka hooseeya sida African Union iyo kuwa kasii hooseeyo IGAD iyo kulligood waxay hoos tagaan oo ku shaqeeyaan Golaha Amniga waxa ka soo baxa. Waxaan rabaa madaxweynaha halkan inaan fariin uga diro, aan ku iraahdo hambalyo marka koowaad. Marka labaad, qodob kursigaanu responsibility buu la imaanaya. Waxaa jira wadamo iyo qadiyado dadka ummadaha caalamka xorta ahi ay ilaaliyaan oo ay leeyihiin. Qadiyadda Falastiin baa ka mid ah. Arrimo muhiima jira oo dadka muslimiinta ahi ay leeyihiin. Qadiyadahaas iyaga yaanan ku ceeboobin, yaanan ku ceeboobin. Shimbiri maalin bay dab qaaday, maalintiina buulka hooyadeeda gubtayey ina ku noqon. Yaan lagu ceeboobin iyadoo ama dan shaksi laga eegayo ama aragti gaaban wax lagu dhisayo ama pressure iyo cadaadis ka yimi qolo, ma garanaysaa, kore loo jilcayo. Yaan ummadaha caalamka layna ku dirin, sumcad xunna uusan magacaasi inoo soo jiidin. Waa inaan magac ku kasbannaa oo aan sharaf ku kasbannaa oo aan qadiyad ku yeelanaa caalamka. Ummadda Soomaaliyeed waxaa loo yaqaan qadiyadda Falastiin inay meel adag ka taagan tahay. Meesha ayaan hoos looga dhicin. Waxaa laynoo yaqaanaa dad Afrikaana oo qable inaan nahay oo madax bannaan oo aan juc u dhihin ama aan u jilcin in ay, ma garanaysaa, pressure iyo cadaadis la saaray ama yacni aysan ganacsato noqon, aysan ganacsato noqon. Yacni marka waxaan insha Allah rajeynaya, madaxweyne, xilkaas aan qabanay yaan lala ku ceebayn. Si fiican oo ka fiirsi leh oo qarannimo ah oo dalka dantiisa laga eegayo oo aragti fog wax lagu dhisayo iyo berri maxaynu yeeli doonaa, inaanaan bahalkaa ku ceeboobin oo aanaan ku fashilmin ayaan rabaa, madaxweyne. Intaasaan kaa codsanayna haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed.
Sharaf bay ahaan lahayd inaad ku dartid ammaanta iyo, ma garanaysaa, creditka aad siisay dowladdii kaa horreysay, say iyaguba kuu siiyeen guushii maxkamadda caalamiga aan kaga guulaysanay dalka Kenya badda ay nagu qabsatay. Dowladdaada sida loo xusay oo loo yiri iyadaa soo bilowday oo shaqo ka soo qabatay, iyadoo shaqadii ugu badnayd laga qabtay xilligii Farmaajo oo dagaalkii ugu badnaa lagu galay xilligii Farmaajo, oo xataa xiriirkii uu kala go'ay labada wadan arrintaa darteed iyo cadaadis iyo weerar meelo badan oo Maraykanku ka mid yaha ka socday, ma ujeeda, loo dhib badan lagala kulmay, haddana waa lagu xusay. Adigana waxay ahayd sharaftu maanta inaad xustid, shalay inaad xustid deen cafiskii, doraad inaad xustid, ma garanaysaa, cunaqabatayntii. Mar walba oo shaqo lasoo qabtay aad dhammaystirtid, waad ku mahadsan tahay. Qoladii kaa horreysana way mahadsan yihiin inaad tidhaahid, waxba kuguma ah, waxna ku yeeli mayso. Waxaan kaloo rabaa, madaxweyne, qodobkayga igu dambeeyo ah vision cusub adiguna kuwa noo bilow sidaasoo kale ah oo waxyaabaha muhiimka ah oo aan berri dhammaystirno si lagu xuso markaad tagtid oo ay legacy kugu noqoto. Noo bilow oo noo daafur. Waxaad tidhahdaa project hebel, mashruuc hebel baan bilaabay oo qarannimo ah oo Soomaali wax ku ool ah oo caalamka aan kula falgalno, hawshaasaan inoo bilaabay. Markaad xilka wareejinaysid berri ku darso, ku darso. Intaasaan odhanayaa. Hambalyo again mar labaad, Soomaaliyey, meelaad joogtaanba waa sharaf iyo karaamo. Waxaa iga haraya in aniga la iga campaign garaysto oo markaa aniga qof pen holder iiga ahaado Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Maanta Soomaaliya iyadaa geysanaysa faylasheeda, iska daa inay geysatay, iyadaa dad u qaadaysa faylashooda oo iyadaa dad u hadlaysa oo miiska soo saaraysa danahooda iyo qadiyadahooda. Waxaan rajaynayaa inaanan ku ceboobin oo sharaf iyo cise aan kala kulanno. Ilaahay subxaana wa tacaala ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba ha badbaadiyo, dalkoodana ha u ilaaliyo, xornimadoodana subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inaan, ma garanaysaa, aan khalkhalgelin. Intaasaan odhanaya, billahi towfiiq.